Waa maalnimo Talaada ah, 27-ka bisha Agost sanadka 2024. Waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey arrimaha siyaasadda guud ahaan Soomaaliya. Muxuu yahay mashruuca sida weyn looga hadalhayo caasimadda ee ka soconaya xerada Xalane ee magaalada Muqdisho? Shacabka oo ka carooday ficilka la yaabka leh ee ay qaadeen ajaanibta ku sugan Xalane, iyo dowladda Soomaaliya oo loogu baaqay inay qaado falcelin culus, iyo ciidamada Itoobiyaanka ah oo bilaabay inay hubeeyaan dad shacab ah oo ku dhaqan gobolka Hiiraan, ciidankii ugu badnaa oo Itoobiyaan ah oo soo galay Hiiraan, iyo cabsi laga qabo in ciidamada dowladda Itoobiya ay la wareegaan gobolka Hiiraan oo ah halbowlaha Soomaaliya. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo xiise leh ayaan warkeena ku soo qaadan doonaa. U diyaar garooba qeybaha hore ee barnaamijkeena. Waxaa dhowaan baraha bulshada, gaar ahaan Facebooka iyo Twitterkaba, lagu shaaciyey mashruuc culus oo ka bilowday gudaha xerada Xalane oo si weyn markaasi Soomaalida ay ugu diidan tahay mashruucaasi. Mashruuca dhowaan ka daahfurmay xerada Xalane ee Soomaalida badankeedna sida weyn u hadalhaysa maanta ayaa waxa uu yahay in halkaasi lagu dabaalbarayo gabdho Soomaaliyeed oo u badan dhalinyaro, kuwaas oo xilligan markaasi loo markaa bilaabay in ay bartaan dabaasha. Shacabka Soomaaliyeed ayaana si weyn uga hor yimaaday arrintaasi, iyada oo si weyn xilligan looga hadalhayo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. In ka badan 10 gabdhooda ayaa la tilmaamay in markaa mashruuc loogu magacdaray dabaalbarid looga daahfuray gudaha xerada Xalane, taasi oo bulshada Soomaaliyeedna ay si weyn markaasi ugu soo horjeesteen, islamarkaana ay tilmaameen in shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan haweenka Soomaaliyeed, ay yihiin dad islaam ah, islamar ahaantaasina xilligan aysan macquul ahayn in dad ajaaniba ay dabaalbaraan. Si la mid ah bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ku dhaqan caasimadda Muqdisho, ayaa arrintan si weyn gaashaanka ugu dhuftay, iyaga oo tilmaamay in xerada Xalane mar walbaba laga soo abaabulo markaa mashaariicda lidiga ku ah diinteena suuban ee Islaamka. Qaar ka mid a culimmada Soomaaliyeed ayaa arrintani lala wadaagay, islamarkaasina si weyn kaga falceliyey, iyaga oo tilmaamay in shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan haweenka Soomaaliyeed, ay yihiin dad islaam ah, islamar ahaantaasina ay ajaanib ka yihiin dadka kale ee ajaanibta ah iyo kuwa markaas islaamkaba ah, aysan macquulgal ahayn xilligan in gabdhahaasi la dabaalbaro, weliba iyaga oo la dabaalbarayana sawiradooda lagu baahiyey baraha bulshada. Waxayna tilmaameen in xerada Xalane waxa ka socdo ay yihiin wax inta badan lidi ku ah diinteena suuban ee Islaamka. Si weyn ayaa arrintan looga hor yimid, iyada oo dowladda Soomaaliya sidoo kale loogu baaqay in ay samayso falcelin arrintan ay uga hor imaanayso. Balse dowladda Soomaaliya ayaa ilaa iyo xilligan aanan ka hadlin mashruucani cusub ee ka daafurmay xerada Xalane, islamar ahaantaasna keliya haweenka dabaasha lagu barayo. Sidoo kale horey waxaa loo shaaciyey ama horey waxaa baraha bulshada loogu baahiyey in xerada Xalane sidoo kale ay ka socdaan waxyaabo fisqi ah, islamar ahaantaasina diinta lidi ku ah. Waxaana la tilmaamaa in dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed xilligan lagu siiyo lacaga aad u badan mashaariicda kala duwan, kuwaasi oo saameyn togan iyo mid tabanba ku leh diinteena suuban Islaamka. Haddaba waan arki doonaa wararkaasi iyo waxa ka soo baxa. Dhinaca kale, ciidamada Itoobiyana ayaa bilaabay inay hubeeyaan dadka shacabka ah ee ku dhaqan gobolka Hiiraan. Ciidamadii ugu badnaa oo Itoobiyaan ah ayaa sidoo kale waxa ay soo galeen xuduud banaadka Hiiraan, iyadoo cabsi laga qabo in dowladda Itoobiya ay gacanta kula wareegto inay la wareegto gacan ku-haynta guud ee gobolka Hiiraan oo ah halbowlaha Soomaaliya iyo sidoo kale qayb ka mid ah dowlad goboleedka Hirshabelle. Ciidamada Itoobiyaanka ah ayaa dhowaan waxa ay isaga baxeen degmada Maxaas, kuwaas oo qayb ka ahaa howlgalka Midowda Afrika ee nabad ilaalinta ee ATMIS, kaas oo xilligan markaasi wakhtigiisa uu sii dhammaanayo. Ciidanka Itoobiyaanka ah ayaa kadib markii ay ka soo baxeen degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan waxa ay saldhigteen deegaanka Feerfeer ku aadan xuduud beenaadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Itoobiya, islamarkaasina ka mida dhulka ismaamulka dowlad deegaanka Soomaalida. Dowladda Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya ayaa xilligan waxaa ka dhexeeya xiisad aad u kulul, taasi oo ka dhalatay kadib markii bilowgii sanadkan dowladda Itoobiya ay qaaday tallaabo markaasi meel ku dhac ku ah madax bannaanida Soomaaliya, iyadoo heshiis la saxiixatay dhinaca badda iyo beriga ah maamulka Somaliland, kaasi oo dhigayey in 50-ka sane ee soo aada dowladda Itoobiya ay si markaasi u isticmaasho bilaasha dhulka iyo badda Soomaaliya. Balse dowladda Soomaaliya ayaa arrintaasi si weyn markaa gaashaanka ugu daruurtay.
iyada oo tilmaamtay in ay dowladda Itoobiya ku soo xadgudubtay madax bannaanida dowladda Soomaaliya. Iyadoo ay taagan tahay xiisadaas ayay dowladda Itoobiya xilligan ciidamadeeda waxa ay bilaabeen inay hubeeyaan dadka shacabka ah, gaar ahaan macawiisleyda, kuwaas oo xilligan ay ku hubeynayaan sidii ay qayb uga qaadan lahaayeen fulinta damacooda. Ciidamada Itoobiya ayaa hubkii ugu cuslaa, gaar ahaan hubabka waaweyn, waxa ay gacanta u geliyeen mas'uuliyiin ka soo jeeda gobolka Hiiraan, kuwaas oo maalin ka hor gaaray deegaanka Feerfeer, taas oo ka dhigan in dowladda Itoobiya xilligan damaceeda ay sii ballaarinayso iyada oo soo dhex marinaysa shacabka Soomaaliyeed. Mas'uuliyiin ka soo jeeda gobolka Hiiraan oo gaaray halkaasi islamarkaasina dowladda Itoobiya ciidamadeeda hubka kala wareegay, gaar ahaan saraakiil ka tirsan guutooyinka gobolka Hiiraan qaabilsan ee dowladda Itoobiya, ayaa waxa ay tilmaameen in ay xilligan doonayaan in macawiisleydaasi ay hubeeyeen in ay ka hortagaan falalka argagixiso ee ka dhici kara gudaha dowladda Itoobiya. Balse arrintaasi arrin ka duwan ayaa xilligan halkaasi laga dareemayaa, iyadoo ciidamadii ugu badnaa oo Itoobiyaan ah ay soo galeen waa deegaanka Feerfeer Soomaaliya ee gobolka Hiiraan ka tirsan. Waxaana halkaasi lagu arkayay ciidamo badan oo Itoobiyaan ah oo wata markaasi gaadiid iyo markaa hub aad u culculus. Waxa ayna dadka halkaasi ku dhaqan inoo sheegeen inay xilligan dareemayaan cabsi ballaaran, maadaama ciidamadii ugu badnaa oo Itoobiyaan ah ay gudaha u soo galeen gobolka Hiiraan. Si la mid ah mas'uuliyiinta macawiisleyda iyo saraakiisha markaasi macawiisleyda ka tirsan ee la shaqaynaysa xilligan dowladda Itoobiya ayaa ka dhigan inay caqabad ku noqon doonaan hardanka adag ee xilligan dowladda Soomaaliya ay kula jirto dowladda Itoobiya. Dowladda uu hogaamiyey ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa Soomaaliya ku cadaadinaysa sidii ay ugu hirgelin lahayd heshiiskeeda ku aadan in ay soo gaarto badda dowladda Itoobiya, balse Soomaaliya ayaa ku andacoonaysay in keliya ay ogoshahay Itoobiyaanku in ay ku soo gaaraan badda Soomaaliya si ganacsi ah, sida ay ku gaareen dowladaha markaasi Uganda iyo si la mid ah Jabuuti. Balse dowladda Itoobiya ayaa midaasi diidan, iyada oo tilmaamtay inay xaq u leedahay bad ay si madax bannaani ugu istimcaasho. Waxa ayna xilligan wadaa in bulshada Soomaaliyeed dhexdooda ay markaa hubka gacanta isugu dhiibto si ay kaga hortagaan dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaanan ilaa iyo xilligan wax tallaaba aanan ka qaadin arrintaasi ku aadan iyo sida ay dowladda Itoobiya faragelinta ugu haysa dhulka Soomaalida. Haddaba waan arki doonaa arrimahaasi iyo waxyaabaha ka soo baxa xilli walba iyo saacad walba. Wararkii ka soo kordhana waan idinkula soo wadaagi doonaa.